Maamulka iyo macallimiinta iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Kisma Ceelasha Biyaha ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo ay ku qalanjebinayeen ardayda iskuulkan Kisma uga qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay ay ardayda iskuulka Kisma ku booriyeen dadaalka ay muujiyeen, iyagoona u rajeeyey horumar wanaagsan. Ugu horreynna waxaa munaasabadan furay maamulaha guud ee iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Kisma Ceelasha Biyaha, Al Ustaad Aadan Cabdulle Xasan.
Ardayda waxaan kula sii dardaarmaa in marka koowaad Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno, marka labaadna maaragtay waalidiinteena aan u baari noqono guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinka, sida nabigeena sal Allahu alayh wasalam oo noo sheegay oo ahay "Ummuka, ummuka, ummuka, thuma abuuka." Marka labaad ama marka saddexaad, makaarim alakhlaaq ama muxuu ahaya xusn alkhuluq wax loo yaqaano oo nabigeena sal Allahu alayh wasalam oo noo sheegay oo yidhi muxuu ahaye anigu waxaaba la ii soo bixiyey liutamima makaarim alakhlaaq. Haddii qofka marka intaas oo isku helo, Alla kacabsina oo helo, waalidkiisana oo baari u noqdo, akhlaaq wanaagsan oo la yimaado, adduunyada intay muxuu ahaye furaheeda o dhan gacanta ayuu ku haystaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay xafladeeni waa inoo furan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo marti sharafka iyo xubnaha ka jooga jaamacadaha ka socda iyo dhammaan muxuu ahaye warbaahinta nala joogto. Xafladeena waa inoo furan tahay, kusoo dhawaada insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban oo dhiirigelin iyo hambaliyeen halkan ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii halkan lagu casuumay.
Waxaan kula dardaarmayaa 13 shay inaad ku dadaashaan. Shanta tiir oo Islaamka inaad ku dadaashaan, oo wixii ay idin fareen aad fartoonaataan, wixii ay idinka reebeen aad ka reebtoonaataan. Lixda iimaanka inaad wixii ay idin fareen aad fartoonaataan oo aan fartoonaano, wixii ay naga reebaan aan ka reebtaanano. 11 waayaan u malaynayaa. Rugniga ixsaanka inaan ku darno, wixii asaga naga reebay waa inaan ka reebtoonaana, wixii asagana fareen waa inaan fartoonaa. Saddex 12-kaas shay haddaad xifdiso oo wixii ay kaa reebeen aad ka reebtoonaato, wixii ay ku fareen aad fartoonaato, waad guulaysanaysaa. Waxaad ku dari doontaa ijtihaad, waad dadaalaysaa.
Waxaa ku maqnaay markii laga tagay dibloomada Kismo, laba badge oo aada u fiican oo qaali ah soo qaatay. Horta badge-ka jaamacadda ee medical lab waa soo qaatay. Badge-ka kaleeto ka qiimaha badanna wuxuu ahaa maama. Maasha Allah, Ilaahay ha ii dhaafay iyadana. Waxaan rajeynaa sanado kale in aniga iyo gabadhayda intaa ka muuqat aan kasoo muuqano, aan Kismo wada hambalyo. Dhammaan waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hadafkiina iyo horumarkiina meesha kasii wada. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan qofka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirto erey reer galbeedka nin la yidhaahdo Dr. Martin Luther King uu yidhaahday oo ah "Winners lose much more than losers." Dadka guulaysta waxay in ka badan ka fail garoobaan sida dadka fail garoobay ay u fail garoobeen ka badan bay fail garoobaan. It means waad guuldaraysanaysaa, waad bilaabaysaa, waad guuldaraysanaysaa, waad bilaabaysaa, then finally you succeed.
Allah subxaana wa tacaala sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa qayb ka mid a ardaydaas in mas-uuliyaddoodu aan baalkii ishag ahaa ka sokow iskoolka sida guud oo mas-uuliyadda iyo isxilqaanku u saarnaa ee ii saarnayd een ahaa hagihii fasalkii form four-ka waa maxaa sanadkii lasoo dhaafay. Dhammaanna maanta iyagoo dhammaantood gudbayaal ama arday jaamacadeedooda ay halkan joogaan, waa wax Allah subxaana wa tacaala ugu simay.
Iskuulka waagaa dhiganaysay, hooyaa joogtay kusoo kicinaysay, maamula albaabka taagnaa ku canaananayo, ku dhahay inta kusoo daahday, macalinaa galaas dhexdiisa kugu canaananayo. Maanta waa qalin jibisay, waxaa soo gaartay heer aa adi iswadi karto. Waxaa lagu diyaariyey iswadis, ina adi iswadid oo aan noqoto qof asagu iswadi kara, asagu isriixi kara, asagu noqon kara maxaa lahaa mas-uul oo asagu iswado.
Ugu dambeyn waxaa xafladan soo xidhay xogayaha guud ee maamulka iskuulka Kisma Primary and Secondary School, Al Ustaad Cabdulaahi Cabdulqaadir Aamin, isagoona ardayda u hambaliyeeyey una rajeeyey in ay sii wadaan waxbarashada.
Kara haddaan hadal kala tagay oo hadal ah hilmaamay, farxadda iga tambadisay. Loo dabaaldayaasha oo dufcada toddobaad ee dufcada Kalsan waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Intaas kadib marka waxyar ay soo jiitaa rabaa inaan u sheego. Marka dadka maanta inta ka qayb galaya iyo dadka gadaalka arki doona, waxaa rabaa meeshan waxaa ku qoran halkudhig ayuu leeyahay iskool Kisma. Soo waa la yaqaan sooma? Caan waay. Kisma waa kaabaha bulshada, Iyo kobciyaha garaadka ardayga, halku dhigaas iskuulka oo leeyahay waa fiiri. Marka ana ardadii Kisma ka qalin jebisaan ahay, haddana waxaa nasiib u yeeshtay in aan mar labaad iskuulkii aan sanada kor ka qalin jebiy aad dib ugu laabto. Waxaa waaye aan noqdo xogayaha iskuulka inaan noqdo nasiib u yeeshtay. Sidaas awgeed waa baar marka xogcada xikmadda meesha ku qoran, bal hala baaro, ma iska qorantaa, macnaha ma iska qoran dadkan, bal abaarno laan dadaa soo qoray soo maan. Waa baar, waxaa sameeyey marka Google iyo waxaa sameeyey baaritaan badan aa sameeyey. Waxaa ogaaday marka iskuulka Kisma waxaad ogaataan waxaa dhigato 600 arday ka badan, aan marka isku daro waa 700 arday abaf ayaa dhigato. Sidaas awgeed waxaa soo ogaaday marka 50% ka mid a ardayda iskuulka dhisma dhigato bilaash ayay wax ku bartaan, lacag la'aan ay ku bartaan. Soo wax fiican maan? Waa kaabihii bulshada. Maxaa waaye? Kaabihii bulshada. Soo wax sharfa markaan.
Ugu dambeyn, ardayda ugu akhlaaqda iyo dadaalka badnaa iskuulka Kisma ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ugu talagalay maamulka iskuulka. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Ceelasha Biyaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.